Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa galabta dhageysatay dacwadda laba eedeysano oo mid ka mid ah uu yahay ajnabi, kuwaasi oo loo heesto ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Baduuro Xasan Gadim iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur Xiis ayaa loo heystaa in mid uu shacabka u qaabilsanaa aruurinta lacagaha lagu taageero dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kan kalena lagu eedeeyay inuu ahaa dhakhtarka kooxda u qaabilsan daweynta dhaawacyada dagaalamayaashooda. Baduuri oo Tanzaniyaan ayaa dalkiisa ugu yimid sidii Al-Shabaab uu uga caawin lahaa daweynta dagaalamayaashooda, isagaana qaaday dagaalamayaal badan oo ku dhaawacma dagaal sanadkii hore ka dhacay Bariire. Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur Xiis oo ah Soomaali Swedish ah ayaa loo heystaa in dowladda Sweden uu ka deensaday lacag gaaraysa 50,000 oo uu Al-Shabaab ku taageeri jiray, waxaana asal ahaan uu ka soo jeedaa Boorama. Dooda dhinacyada ayay maxkamaddu dhegaysato, kuwaasoo meel adag ku kala tegay eedaha loo heysto raggan. Xeer ilaaliyaha maxkamadda Cabdulaahi Buula Kemi ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggan la mariyo xukun adag.
Midba doorka uu lahaa Shabaab ku lahaa. Eedaysanaha koowaad oo dhalashadiisu Tanzaniyaan ay tahay, wuxuu ku dhashay Tanzaniya. Soomaaliya waxa uu soo aaday sifo sharciya kuma soo gelin, wuxuu soo maray tahriib, wuxuu u soo aaday. Inta badan ajaaniibta dalka timaadda oo Shabaab iyo argixisada ka dirirta waa dad dembiye dalkoodii ka soo galay ama dembiye kale ka soo cararay, sababta oo ah markii 12 sano uu joogay Shabaab uu ka tirsanaa oo muddo intaa la-eg uu dagaallo iyo ka qayb galay, sida uu qiraalkiisa ku qiraayo, waxaa la yaab lahayd inuu yidhi: "Waxaan u beddelanayaa Shabaab, waan fakarkoodii inay diinta ku khaldan yihiin oo dhibaataynayaan dadka waan arkay, waxaan u wareegahayaa Daacish." Ma ahayn diin saxa waxa uu yimid, fakar diimeedoo saxa, sababtoo ah tanaa la adkaatay tukala. Muu ku laabta dalkiisa hadduu tani uu arkay wixii inaysan fakar diineedoo saxa aysan oolin? Muu dalkiisa ku laab? Taas waxay muujinaysaa meeluu u laabtaa inaysan jirin ee Soomaaliya hadba qaab shaati bedelasha uu ku joogo. Kan kale Soomaali buu ahaa, wuxuu ku dhashay Boorame, Sweden buu tahriib inta ku baxayuu gala dalka Yurub, sharci buu ka helay. Nasiib darray noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaystay uu fakar khaldan ugu adeego. Wuxuu soo diray lacag 50,000 oo dollara oo dayn uu ku soo qaatay, dukumentiyadeedii maxkamaddan la wareegay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah madaxaha ku furto xabsi daa'ina.
Dheer oo lagu soo eedeeyey qodobka ah 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu ka hadlaa been abuurka ama been abuur documenti guud, macnaha documenti oo uu soo sameeyey, uu soo saaray xafiis dowladeed ama sarkaal guud oo uu soo saaray, ee haddana qoraalkaasi uu sameeyey sarkaal guud. Muwakilkeyga maba ka shaqeeyo dowladdu, ma u shaqeeyo. Qodobkaas wuu qabanaa. Marka qodobkan 366 wuxuu qabanaa cid markaasi dowladda u shaqaysa oo sarkaal dowladeed ah oo haddana been abuur ka samaysay waraaqo oo dowladdu ay leedahay oo sarkaal guud uu soo saaro, warqaad guud, warqaad guud, sidaas darteed.
Xafiiskii heer ilaalintii maxkamadda horteeda ku caddaynayaan inay aslanba ninkan Shabaab soo nacay iskaga soo tagay, Daacisha u socday, laakiin caddayman aanan lahayn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda dooda kadib, isagoo sheegay in xukunka raggan maxkamadda dib ka soo shaacin doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Baduuro Xamis Katim iyo Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.